بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxay maraysaa meel adag. Dagaalkii aad buu u kharaaraaday, waa kululaaday. Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku guuleysteen inay dilaan aayatullaahigii Iiraan, gabadhiisii, wiil ay dhashay iyo ninkii qabay. Afartaba iyagoo gurigooda jooga ayay madfac ku dhufteen. Waa ku dabaaldegayaan inay dileen qaa'id iyo leader dal kale. Maalin dhaweyd mid kale ay qafaasheen. Addoonsi caadiya oo aan laysu qarinayn ayaa bannaanka lala soo istaagay. Kuwan Carabta ah oo hadda wada jiirgaraynaya waa one by one. Israa'iil waxay go'aansatay inay isticmaasho White House-ka oo iyadoo hadda ay leedahay. Ninkan fara badan bay ka hayaan, lacagaadu badan bay siiyaan, meel uu uga bixi kara male. Dib dambe in loo doorto rajo kama qabo. Wuxuu rabaa sanadkan hadda ka dhiman bay waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan inta aan Dimuqraadigu kala wareegin labada aqal oo aysan wixiisoo dhan reject saarin, inay kala wareegaan, inay ka faa'iidaystaan oo ku guulaystaan oo ay maadaama Zionist ay haystaan White House, Israa'iilna Zionist haystaan, chance-kan chance laga faa'iidaysto oo aada muhiim u ah buu leeyahay. Qolada la yidhaahdo Christian Zionist oo uu Mike Huckabee iyo ka mid yahay, ama kiniisadan la yidhaahdo evangelicalka madaxdeedii iyo qaadadeedii ka mid yihiin, waxay arkayaan inay tahay ficil diiniya. Dagaalkooduna waa dagaal ku salaysan diin. Dad waxaa arkaysaa marka muslimiina oo arrintaas meel meel kale ka taagan. Iiraan wax alla waxay rabtaa ka khaldanaadeen, waa qof muslina, waa dowlad muslina. Maalin walba qolo muslina la baabi'inaya. Dhibka ugu weyn oo ku dhacay Iiraan waa jawaasiis laga dhex abuurtay. Waxaa la weydiiyey Axmediin Najaad, madaxweynihii hore ee Iiraan, ayaa waxaa la weydiiyey seebay u heshay Israa'iil jaajuusiintan ka dhex shaqeeyay. Wuxuu yidhi unug baan samaynay loogu talagalay inay dabagalaan sleeping cellska ama jawaasiista ku dhex jira dowladda iyo maamulka. Iyagii ninkii madaxda u ahaa baa wuxuu isu bedelay, buu yidhi, laftigiisii Mossad oo la hire gareeyey. Markaasuu isna 20 kale kaxaystay oo ka mid ah kuwii la shaqaynayey. Wixii oo dhan waa jawaasiis, wax la aamino baa la la'yahay. Waxaad arkaysaan Iiraaniyiin dabaaldegayoo faraxsan oo qoslaya, qaa'idkoodii diiniga ahaa baa la dilay, waa imaamkii ruuxiga ahaa. Dhanka kale waxaa la dilay saraakiishoodii, waxaa la baabi'iyey dadkoodii, caruurtoodii baa la laayay. Laba iskuul baa la qarxiyey, dad ku dhow 90 cunug, 51 cunug oo gabdha ah isku meel bay ku dhinteen. Iskuul kalena waa la duqeeyey. Waana dabaaldegayaan, waa faraxsan yihiin. Dad noocaasoo kale aba ayna ka buuxa innagana meel walbana waa saa. Kuwaan Carabta ah oo Zionistaha ah oo ka mid yahay Bin Zayid, Dubay laba madfac oo lagu dhuftay bay la ruxmaysaa. Markii horena way iska laaluushtay Xuutiyiinta. Waxaan u malaynayaa marka dagaalku hadduu bilaabanayaa, laakiin xogaha aan helayo, Iiraan was not ready. Dadka ay isku hadlaysayna dad saaxiiboo fiican ma ahayn. China iyo Ruushku waxtar ma laha, waxtar fiican ma laha. Madaafiicday haysata waxaa lagu qiyaasay wax aada u yar. Marka imisay ku hurgufi kartaa? Ayaantii hore madaafiic badan baa laga burburiyey, hadda laftigeeda qaar badan baa laga baabi'iyey. Ilaa 400 xabay ridi kartaa baa la yidhi oo ballistic missile ah. Laakiin 400-taa haddii ay 50 ama 60 ka midii ay ku dhacaan Israa'iil, Israa'iilna waa lagu kala tegayaa, saasay u baaba'aysaa. Laakiin ujeeddada dhan oo dagaalkan loo qaaday ma ahayn silaax nawawiye iyo missiles iyo baan u soconnaa iyo nuclear, waxba kama jiraan. Regime change buu ahaa, isbeddel in lagu sameeyo maamulka. Waxaa inoo shaqeeyo madaxda noo ah kulli waa wax stooges ah oo la wada dhigtay meelaha caalamka Afrikaanka iyo Muslimiinta oo dhan. Waxa shaqaynaya o dhan dimuqraadi dan lagama le. Qof xataa democracy lagu soo doortay baa la inqilaabaya. Waad ogeydeen Maxamed Mursi raxmatullaahi caleyh, shacabkiisaa doortay, xabsi baa lagu dilay. Lama ogola dimuqraadi. Waxaa la rabaa soo saara wasakh iyo qashin. Inta ujeeddada laleeyahay o dhan waa intaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dadku inay intaasoo dhan ay durki karaan oo sidaa u fogaan karaan oo diinta Islaamka ay intaa ka durki karaan ma filayn. Weliba dad Soomaaliya ma filayn.
This is absolutely ridiculous. Ceeb iyo fadeexad weye, taariikh madow oo qorantay weye, oo u qorantay dadka Soomaalida la yidhaahdo. Fadeexad weeye ina ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga ashtakoonaynaa ceebtaas iyo fadeexaddaas nagu dhacday. Intii nagu samaysay inuu isagu la xisaabtamo, inuu kala xisaabtamo. Waxaani wax loo dulqaadan kara maaha. Nimankaa meesha joogo culimada ah muddaan la hadlayay: war ha aamusinina, war shacab ha noqonina. Haddaad shacab noqotaan, qof qof baa laydiin soo xiranayaa. Hadba meel in nin qof ka hadlo macno ma leh. Mowqif adag qaata. Waxa kanoo wax lagu noolaan kara maaha. Bayt Almaqdis bay haystaan muddo ka badan 3 sannadood, oo waa ku aamusantihiin, raalli baa ka tihiin, oo waa ku taageersantihiin, oo raalli baa uga tihiin, oo waa rabaan, oo waa kaas le Iiraan waa edab daran tahay. Inay aamustaan maaha. Yaa siiyey isaga Ciro iyo kuwa la midka oo meesha jooga oo aan diinta iyo akhlaaqda islaamiga midna ilaalinayn? Yaa iyaga siiyey awoodda ay ku hadli karaan? Idinkana awoodda idinka qaaday, idinkaa iska qaaday. Shacab inaad noqotaan maaha. Maantoo kale kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir waa kelmadda xaqa ah oo laga hor yidhaahdo dhaalim khaldan oo diinta Ilaahay ku khaldan, oo la yidhahdo waad khaldan tahay, diinta Ilahay ka fariiso, ka fariiso, ummadda ha lugoyn. Dadkan dad Soomaalida la yidhaahdo waa 100% dad muslima. Goormay Israa'iil noqdeen? Xaggee lagu arka? Waxaan arkayey Masar baa waxaa la soo baxay nin dhalinyaro ah baa wuxuu la soo baxay calankii Israa'iil buu wuxuu ku dhegsaday daaqadda. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Dhulkaa lala jaray, gaarigiina waa la burburiyey. Soo uma jeedi? Isagana sidii loo garaacaya askartii baa u timi isagoo naf yara ku jirto. Ma dhiman, laakiin waxba kuma noolayn. Xabsigay iyaguna ku tuureen. Caalamkaas la wada shaqaysta hadda waa dalka ugu dhow oo la shaqaysta Israa'iil, oo lacagta lagu siiya weliba 1.2 miya 1.3 billion baa la siiyaa bil walba, si aan looga weerarin Masar, aan looga weerarin dhinacaas Israa'iil. Saasoo ay tahay ma ogola calan yuhuudeed in lala dhex ordo dadka shacabka ahi. Goormaan saa u baaba'nay? Baadiyaan arkaya calan ka taagan, baadiya, meel tuula ah, baadiye ah, calan Israa'iili oo ka taagan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War waxaan wax laga aamusi kara maaha. Inta sida isu dhaantaan kelmad yar baa laga jawaabay, madaxay ii saaran tahay, walaalahan nahay. Wax ka sii xun baa socdee. War dadkan imaamya u noqda oo qiyaado u noqda, hoggaan u noqda, oo waxaan ka hortaga. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaysan diintooda aysan waxba siisan. Diintaada wax ka fiican oo ka qaalisani ma jiraan. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatli." Aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Qofkoo diintiisa laga fasaadiyo oo shaydaan lagu xiro oo markaa shaydaanku naarta u kaxaysto baa uga khatarsan inuu dhinto. Inaad dhimataa khayr roon. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, sidaa laysu dhaamo. Dagaalkaanu hadda waa socdaa. Dowladdan Iiraan la yidhaahdo waxaan ogahay waxaa u taliya lujna u talisa. Hal qof oo dhintay macno male. Mar horaana laga fekeray dabcan ninkii bedeli lahaa waa diyaar, isagaa lagu caana shubayaa, shaqaduna waa soconaysaa, maamulkana waxaa wadaya lujnada ugu sarraysa, inkastoo ay aad u dayacan yihiin, aadna loo dhex galay, qof qof loo tooganaya. Maanta wasiirkii difaaca waa la dilay, waxaa kaloo la dilay taliyihii ciidanka kacaanka, waxaa kaloo la dilay ninkii dhammaay oo qaa'idka ruuxiga ahaa, Ayatullah. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo. Naxsibuhum shuhadaa walaa nusaki cala Allahi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya, laakiin intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah oo dadkaa shacabka oo masaakiinta oo ciyaalka ku jiraanna Ilaahay aad ha ugu boogadhayo si dhaqsa leh. Gacanta sarena Rabbi baa iska leh, cidduu doonuuna siiyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkiisa hoojin maayo, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa. Waddamadan xunxunka ah oo wada Carabta ah oo xabadaha lala dhacay kulligood macno ma leh. Hal qoloo hadlaysaa ma jirto. Halka qofoo hadlay oo qaa'ida oo muslina waa Turki, waa ninkaa keliya oo yiri waa cambaaraynaya waxa meesha ka dhacay. Cidda kaloo cambaaraysay kulligood waa gaalo iyo waddamo ajnabiya. Maraykankii waxaa ku kacay buuq aad u badan baa kaga kacay gudaha baarlamaanka oo labadii aqalba ah, Republican iyo Democrat labaduba waa ku kaceen. In badan awooddiisu ma sii socon doonto, laakiin ninkaanu nin waxaa u joojiya maaha. Waa nin idman, laga soo idmay Israa'iil, u shaqeeya Israa'iil First. Israa'iil First baana ka shaqaysa America iskale hadda, iyagaa u yeerinaya. Saan ayaantii hore idiin sheegnay, qasab waa la gelinaya dagaalka. Waxaa ku xiga Turkigaa la rabaa in la weeraro. Turkigu hadda wuxuu u hadlayaa, waa og yahay inuu isagu ku xigo.
Turkigaa la rabaa in la weeraro, laakiin waxaan filayaa Turkigu inuusan Iiraan oo kale ahayn ee ka adag yahay, aada uga adag yahay. Madaafiicdiisa iyo diyaaradihiisa iyo kulli isagaa samaysta. Ma aha kuwo la dhex geli karo softwarekooda, iyo aad buu uga horumarsan yahay dhinaca tiknolojiyada iyo ciidanka labadaba. Madaafiicdiisa, kaarayaashiisa, maraakiibtiisa diyaaradaha qaada, diyaaradda ay qaadaan, madfaca ay ridayaan, rasaastiisa kulli isagaa samaysta. Marka markay halkaa galaan, geed walba cuntaya, geed kharaargo baa ku dhacaysa Israa'iil. Waa rajaynayaa inay rabaan inay galaan sida ugu dhaqsaha badan. U fiirsada midda kale, haddaa Muslim tihiin, xilli kasta waa siday sheegtay Ilhaan Cumar baa sheegtay maalin dhowr beri ka hor, san mar kasta oo Ramadaana baa nala weeraraa bay tiri. Ramadaankaa la beegsadaa dadka Muslimiinta, Ramadaan baa la laayaa. Ciraaq Ramadaan baa la weeraray. Sadaam waxaa la dilay maalin ciida. Waxaasoo dhan waa intimidation dadka lagu xumaynaya diintooda. Al-Shabaab iyo waxay iyagu samaysteen waa la mid. Ramadaankayna soo doontaan, bisha Ramadaan baa ku cibaadaysanaynaa dadka Muslimiinta inaan layno. Soo ma arkaysid? Waa wax isku xiran, silsilad iswadata wey. Ilaahay subxaana wa tacaala baan leenahay, Ramadaanna iyaga dartood uga baqi mayno, isagana dayn mayno. Diintayadana waa ku adagnahay, waana ku dhimanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu dhowaanaynaa inaanu Muslim nahay, muslimkana la jirno. Waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa afcaasha iyo dunuubta ay samaynayaan. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufaau mina, sidii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ku yiri Suurat Alacraaf, Ilaahay kaga wariyey, uu yidhi: "Ilaahow ha noo qaban kuwa sufahada ah oo naga mida ficilka ay sameeyeen." Baanu leenahay, Rabbi ow ha noo qaban. Haddaanu Soomaalinahay, beri baan ka nahay Israa'iil, shuqulna kuma lihin. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.